Senate-ka la geenaya.
Hadda sanadka la geynaya.
Senate-ka markaa 11 qof ama 11 qof bay xulaysaa, guddi ah oo kiiska markaa gala, investigation ku sameeya. Marka waxay keenayaan within 10 cisho Senate-kay keenayaan. Senate-ka marka oo fadhiya ayaa qareennadiisa iyo isaga su'aalo la weydiin doonaa. Ninkii mindidii halkan ba laga geliyey.
Isaga.
Ninka qura maanta odhan karaya ka daaya oo madaxweyne. War haddii madaxweyne ku-xigeenkii xilka qaadis lagu sameeyey, qoladan golaha meesha fadhiya waxaa dareen baaba galeo, war kan haddaanu ka qaadi karin, Kan de waanu ka qaadi karin.
Kanna waan ka qaadi karaa. Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka aadka u taageeraya in xilka laga qaado. Maxay Soomaalida iyo asagoo isku haystaan?
Dee wiilkoodii buu
Wuu tataabtay.
Ha, Faarax Macalin weliba haddaad beesha gacantiisa kala gashid waa seeftuna soo baxay. Anaguna aad baanu saaxiib u nahay. Kelmadaasuna hadde waan ka cudurdaaranaya, waa u sheegi, laakiin waa ku saxsanaa. Weliba waxaan qabaa ina la siin doono magacaanu lahaynba oo uu noqonayo suldaanka reerkaas, oo hadhowna isagoo warankiisa wato ayuu dee dagaal weyn geli doonaa. Macnaheedu waxaa weeye managementkii maamulkaaga ayaa xun. Madaxweyne ku-xigeenkii aad jagadii siisay oo campaign-ka kula jiray, haddii uu isagu baxo, dee jeeni baa baxay, adigu kula jiray garab baa meesha ka Ha, mar dowladdii waxaa qabsaday beeraley iyo reer miyi, labadii baa isku darsaday.
Meesha ka baxay.
Reer magaalkiina badday ka galeen. Meel aanu reer magaalna dee joogin dhibkeeday leedahay. Anigu isaga ayaa waxaan odhan lahaa waddanka Soomaali baa kala baadbaadin karaysa oo dadka heshiisiin karaye, wiilka governorka Wajeer ka ah meesha nagu siiya.
Madaxweyne ku-xigeen loo dhiibo.
Madaxweyne ku-xigeenka ha loo dhiibo, anigu saasay la tahay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, gym-kii, supermarket-kii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah. Waxaa marti noogu ahaa mudane Axmed Xaashi, waa aqoon-yahan iyo siyaasi reer Kenya ahaa, waa khabiir ku takhasusay arrimaha gobolka. Inta badan waxaa laga waraystaa warbaahinada Kenya ugu afka dheer sida Citizen TV oo wax laga weydiiyo arrimaha Kenya iyo weliba arrimaha gobolka. Sidoo kale annaguna waraysiyo hore ayaan ka qaadnay. Bal Axmed waxaan wax ka weydiin doonaa Kenya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday mooshinka dhanaca madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya. Baarlamaanka ama golaha shacabkuna codka aqlabiyadda ayay u qaadeen, waa ayna kala laabteen kalsoonidii. Axmed, soo dhowow.
Barre, aad baan ku salaamaya.
Aad baa mahadsantahay.
Aniga horta dee inaan dee gabadh baa ku siino baa mutaysatay, aniga caan baad iga dhigtay oo Soomaalidii oo dhan baa iminka garanaya.
Aad iyo aad.
Marka taasu dee abtii aad baan ku salaamaya, waad ku mahadsan tahay.
Aad baa Axmedow, soo dhawow.
Dad jaarana waynu nahay, aad baan ku soo dhaweynaya.
Soo dhawow.
Su-aashaadina waa ka jawaabaya.
Waata, bal Kenya maxaa ka socda?
Waxaa horta Afrika oo dhan baa waxaa dhacday 1.5 bilyan ah oo bini aadan baa iminka ku nool Africa. 80% waxay yihiin 25 jir iyo wax ka hooseeya.
Waa da'yar.
Waa da'yari. Waxyaalahan la sheegahayo badday ka galeen. Dowlad, maamul waxay rabaan, waxay Yurub iyo Maraykan iyo waddamadan hormaray ayay iyaguna rabaanna, garna waa u leeyihin. Shaqay rabaan inay guursadaan bay rabaan. Xitaa Soomaalida waad ka garanaysaa imanka laysma guursado hablihii iyo inamadii, waayo beesa baana jirin.
Lacag baan jirin.
Lacag baan jirin. Waxaad arkaysaa dadkii inay dhaqaalihii aad uga xumaadeen oo dowladdii Soomaaliyeed oo meesha ka maqan, tayadii iskuulladii, health carekii ama wixii asaaska u ahaa bulshada ayaa aad ugu yara. Dadku weli dagaalo qabali ah bay ku jiraan. Inamadan yaryar ee iminkana arrinkaasay Su'aalo waaweyn isweydiinayaan. Kenya oo kale, dowladdii waaba la afgembin karnay. Waad la socotaa, waad ila joogtaa halkan.
Waa kan waraysi kaa qaaday.
Ha, marka waxaa dhibaatadaas maalintaas saamayntiisa ayaanu maanta arkaynaa. Madaxweynuhu meel uu arrinka ka galo ayuu garan waayey. Marka wuxuu is yidhi malaha haddaad dadka habar habar ka dhigtid, ciidamadan yaryar waa aad ka baxsan doontaa. Madaxweyne ku-xigeenkiisana laba nin oo heshiisa bay ahayn. Haddeerto markii 2 sannadood uu meesha hayay, madaxweynaha ku-xigeenkiisa juuq ma odhan. Waa la socota magaaladu jooga, wuxuu doonay ku hadlay. Weliba aniga reer hebelah ayuu sheegayay. Wareerkiisa waa reerka dee ugu badan waddankan. Marka afkiisa iyo adinkiisa iyo caqligiisa ayaa laga nabadgeli kari waayey.
Waat madaxweyne ku-xigeenka.
Ha, madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynuhuna dee adeer isagaa ninkaan doortay. Xaqiiqadu taa weeye. Marka waxay ku heshiiyeen inay hantiyaan kursiga. Markii ay meesha qabteen, wanaaggii ay sameeyeen xumaantii bay ku kala tageen. Soomaalidu waxay berigii hore oran jirtay, ninku xumaanta ku heshiiya wanaaggay ku kala tagaan. Kan wanaaggii bay markii hore sameeyeen, xumaan xumay ku kala tageen. Dowladdii iyo awooddii markay soo galeen ayaa miisaaniyaddoodii yaraatay. Waayo koox yar bay ahaayeen, laba gobol baa doortay, ballaadh ma lahayn, wixii baa ku soo baxay. Midda labaad, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu aaminsanaa share 50% inuu ku leeyahay dowladda.
Oo 50% ayaa la siin marka?
Inuu beeshiisa, waa beeshii Uhuru Kenyatta, buurtan Mount Kenya, inay 50% share ku leeyihiin. Waad garanaysaa wiilka.
Macnaha marka ma dhaqaalihii waddanka?
Ma dhaqaalaha?
Awooddii.
Awoodda dalka ayuu yidhi nus baanu leenahay, shareholder baa ka ah.
Kenyaan kaletana nus baa la siin.
Wuxuu yidhi annaga nus baanu leenahay.
Nusi kaletana?
Dee baddu ka galay, ninkii qaadanaya isagay jirta.
Suuragal ma tahay marka?
Midda labaad, annaga haddaanu Soomaalinahay waa ka damqanay wiilkii haystay sirdoonka waddanka.
Nuuraddiin.
Nuuraddiin ayuu bilaash u maagay. Haddii uu yidhi shaqadii laga rabay ma samayn, caddayntiisa laga rabay.
Waa saas.
Aniga waxaa igu maqaalaa inuu wiilkaas inuu madaxweynaha u sheegay inay dhibaata waddanka ka jirto. Madaxweyna intuu baahashii qaatay wuu iska laalay, wuxuu yidhi waxba ma jiraan. Marka ninkaa sirdoonka haysta dee ma suuqu soo galay odhanaya waan idhi iyo maan odhan, ma isagu shaqadiisa waaba sir wey. Marka hadduu madaxweynaha sirdoonka madaxweynuhu magacaabay iyo isaga dee National Security Councilkay fadhiyaan, intuu halkaa gudaha ka istaago buu odhan lahaa ninkani saan iyo saan weeye, oo halkaas uu iska difaaci lahaa oo dood baa ka dhici lahaa. Laakiin inuu bannaanka keeno halbowlaha dowladda waa sirdoonka, dee ceeb weyn bay ka noqotay. Waayo wuxuu fashiliyey inay dowladdii Muuse Bidiin iyo Ciise Bidiin inay ku kala taagan yihiin. Arrinkaasi anigu markaan arkay inuu intii markuu yidhi, waxaan gartay in lagu kala tegayo meesha.
Waa tahay. Hadda cod aqlabiyadahay golaha shacabka ay u qaadeen, 281 xildhibaan baa u codeeyey in xilka laga qaado. Ma saasuu ku tegey? Maxaa u hadhay?
Waxa aqlabiyadda imika waa two third majority. Waa garanaysaa National Assemblygeeni waa kala qayban yahay. Marka hoostu waa baarlamaankii, dushuna waa Senate, labaduna National Assemblyga la yidhahdo ama baarlamaanka. Marka Senatka la geenaya.
Hadda Senatka la geynaya.
Senatka marka 11 qof ama 11 qof bay xulaysaa, guddi ah oo kiiska markaa gala, investigation ku sameeya. Marka waxay keenayaan within 10 cisho Senatkay keenayaan. Senatka marka oo fadhiya ayaa qareennadiisa iyo isaga su'aalo la weydiin doonaa, laga doodi doonaa, kida waa kida. Kabacdi Senatkana go'aan bay gaadhaysa marka.
Haddii ay ku raacaan Senatku sidii golaha shacabka oo ay haa u codeeyaan in xilka laga qaado, kadib maxaa hadhay?
Dee wuu baxaya.
Maxkamadda ma aada
Ma ha aado maxkamad hadduu aado, haddii golihii ummaddii ay fadhiisatay ee shaqada ka xayuubisay, golaha waa ka xoog weyn yihiin nimankan xaakimiinta. Waa diidi karaya, waana u yeedhi karaya, waxaa odhanaya ma samayn karaysaan. Laakiin dood baa ka jira constitutional issueska, yacni dastuurka dalka. Maxaakiintu xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan. Haddii halka wax laga jebiyey, malaha waa la celin karaya oo la sixi doono, laakiin waxa awoodda dalka leh dalka waa National Assemblyga.
Waata isaga hadda maxaa kuu muuqda? Ma tegi doonaa? Ma saasaa xilku ku waayi doonaa?
Anigu siday la tahay, arramidii baa weli aasnayd. Marka ninkii mindidii halkan baa laga geliyey.
Isaga?
Ah. Ninka qura maanta odhan karaya ka daaya waa madaxweynaha.
Ma oranaya marka madaxweyne?
Madaxweynahana anigu waxaan qabaa in arrinkan uu galay inay isaga khatar u tahay.
Macnaha xilka qaadista miya?
Ha.
Xilka qaadista.
War haddii madaxweyne ku-xigeenkii xilka qaadis lagu sameeyey, qoladan golaha meesha fadhiya waxaa dareen baaba galayoo war kan haddaanu ka qaadi karin, Kan de waanu ka qaadi karin.
Kanna waan ka qaadi karnaa.
Marka sheekadii ma garanaysa Soomaaliya ee baarlamaankii Soomaalida ee marka la doonayo signature la samaynayo xilka lagaa qaadayo ayaa iminka socda. Midda saddexaad oo fool xun oo aan jeclahay shacabka inaan u sheego, bahal la yidhaahdo daameel, waad garanaysaa ee magaciisa afkeygii kari laaya. Daameelku xoog bay u socotay. Nimanka baarlamaanka jooga, Ilaahay baan kugu dhaarshew, anigu suuqa ma mareen. Anigu dee aaqil baan hayso, lama socdo, reero dhan baan Oo aaqil u ah, weliba jiif aaqil baan u ahay.
Caaqil u tahay.
Marka maryahayga baan iska ilaaliya anigu. Nimanku waxaa ku socda lacag waalan baa ku socotay.
Xildhibaanada marka ma lacag baa la siiyey?
Anigu waxaan qabaa inaanay Kenyadan aad adigu joogtid, aad ila joogtid, inaa haddaad qof weydiisid "Waariya, makhaayaddan aan maanta joogno waa xaggee?" gacantuu taagaya. Marka qolada baarlamaanka fadhiya maxay odhanaya? Dee baa hawl baanu ku jirnay ee wixii hawl fududayn. Reer Xamarku waxay odhan jireen hawl fududayn. Taas anigu daameel baan u yaqaan. Halkaasay ka socotaa, waana waa hubayta anigu.
Marka xildhibaanadu inay madaxweyne ku-xigeenka ka qaadaan xilka golaha shacabka, lacag baa lagu siiyaad leedahay?
Dee anigu dhaqanka Kenya iyo shacabka Kenya 100 sannadood bay ka qaylinayeen corruptionka ka jira waddanka. National Assemblygana waa la og yahay inay corruptionka hataa joornaalka hor Nationka iyo Standardka, waad garanaysaa, ugu afdheer dushay saarin, waxay idhahdeen lacag bay qaadanayaan. Marka ma aha un anigu waxaan anigu sheegahayo, dee dalkii iyo dee warbaahinta oo dhan baa sheegay.
Wax warbaahinta ka Waa tahay. Madaxweyne ku-xigeenka haddii uu sidaa ku tago oo sidaa xilka looga qaado, muxuu samayn karaa? Maxaa dhici kara?
Horta waa markii ugu horeeya Kenya wax arrinkan oo kale dhaco.
Ee madaxweyne ku-xigeenka laga qaado.
Oo madaxweyne laga qaado. Anigu waxaan qabaa madaxweynihii dalkan siyaasaddii baa ka xumaaday, dhaqaalihii baa ka xumaaday, hoggaankii baa ka xumaaday. Aad iyo aad waddanka khalkhal weyn oo siyaasad ah ayaa jira. Waxaa beriba waxaan maqli jiray Aadan Cadde, madaxweynihii ugu fiicnaa dalka sida dee anigu u arko, Allah yarxama. Inkastoo wax badan lagu haysto, ma noola ninkaas, marka waxba kama sheegi karayo. Hees baa loo qaaday oo la leeyahay marbaa laanbuu uskanaya leexadaa sidata. Mar baa jirta oo heestaas loo qaadayo. Marka leexadu aad bay ninkan u sidata. Anuguna waxaan qabaa 2027 inaanu ka soo noqon karayn madaxtooyadan.
Markan one time buu noqonaya.
Anugu saasaan qabaa.
Waa tahay. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka ahaa, Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka aadka u taageeraya in xilka laga qaado. Maxay Soomaalida iyo asagoo isku haystaan?
Dee wiilkoodii buu
Uu tataabtay. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka hadlay baarlamaankana wuxuu yidhi iyo Aadan Barre waxay ku eedeeyeen madaxweyne ku-xigeenku inuu xitaa Soomaali inuu dhaho u quuri waayo oo uu waryaa ugu yeedho Soomaalida.
Faarax Macalin Faarax Macalin Ha, Faarax Macalin weliba haddaad beesha gacantiisa kala gashid waa seeftuna soo baxay. Anaguna aad baanu saaxiib u nahay. Kelmadaasuna hadde waa ka cudurdaaranaya, waa u sheegi, laakiin waa ku saxsanaa. Dee halkan dee nin walba dhaqankaas ka sida ah. Haddaan ninka iminka ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah dadkiisa badday ka galeen ninka madaxweynaha. Waad garanaysaa marka electionka marka la galo 7 milyan oo vote bay ku bilaabaan.
Marka khatar weyn baa ku wajahan meesha. Isaguna wuxuu rabaa inuu kala qaybiyo beeshaas oo qolada niminka soo gashay. Ninkii xisbiga aan ku wada jirnay, Raila Odinga la odhan jiray, oo aniguna aan qabo inuu qaladaad weyn galay oo dowladda ku biiray si salfudayd ah. Aniguna waa u sheegay intaas, aniguna dowladda waa diiday inaan la galo. Waayo dowlad layskama galay, adigoo sharaf leh baa la gala.
Aad iyo
Ninkii shalay aan afkeygii ku maagayay oo aan odhanayo uma geeyo meesha, inaan maantana inaan ismeesha istaago oo aan idhaahdo waa fiican yahay. De ninkii habeeddaa ka soo maydhan baan ahay, yeeli maayo.
Waa tahay. Waxaan ku weydiiyaa daahita, madaxweyne ku-xigeenku haddii saaxiibka looga qaado muxuu samayn karaa? Ma wax qalalaasuu samayn karaa?
Wallaahi waa waddanka qas weyn buu ka samaynaya. Weliba waxaan qabaa in la siin doono magacaanu lahaynba oo uu noqonayo suldaanka reerkaas, oo hadhowna isagoo warankiisa wato ayuu dee dagaal weyn geli doonaa. Marka anigu waxaan qabaa madaxweynihii inay siyaasaddii aad uga xumaatay. Waxaan uu shaandhaynayana waa nin imika dee leexaddu sidato oo siduu doonayo unbuu samaynaya.
Waa tahay. Ruto isaga maxaa la gudboon maadaama madaxweyne ku-xigeenkiisa xilka laga qaadayo? Haddiiba saa looga qaado oo hadda sidaad sheegayso oo cabsi laga qabo inuu dee ama uu qalalaaso sameeyo, taageerayaal fara badanna uu saa ku helo, isaga Ruto maxaa la gudboon oo uu samayn karaa si uu uga hortago hadduu in qalalaas waddanku ka dhaco?
Anigu waxaan maqli jiray abaasguul meel ma wada degaan, warna dee masuma sheegana. Marka ninkani wuxuu gelayaa qabaa'ilkii oo dhan ee Kenya jiray ayuu isku rakibi doonaa. Maanta Raila Odinga haystaa Nyanza weeye gobolka, waad garanaysaa. Ninka leedo Mudavadina wuu haya ee Western Provinceka weeye, isaguna Rift Valleygii buu hayaa. Reerihii xoolo dhaqataha iyo kooska ayuu is leeyahay intaad isku rakibtid doorashada la gal ee dambe, laakiin ayaa ka damaanad ah inay wuxuu isku rakibayo Inay asaan ahaan doonaan.
ay saa ahaan doonaan.
Waad garanaysaa marka Hargeysa oo kale waxaa jiray wax la yidhahdo heegada oo Muuse Bixi sameeyey.
Heego.
Heego. Heegadii iminka siduu isku rakibay waa ta Wadani raacday oo ummaddii wada Wadani wada noqotay. Oo markii hore laysku lahaa inay heegadan dib u soo noqonayso.
Marka Ruto
Marka waxaan dee layskuma garanaye, hubsimana dee hal baa la siistaa. Marka anugu sidaan ku yidhi, anigu waa u baqaya madaxweynaha.
Marka Marka walaashaas kuma hubtid, waxaa weeye seediga culasan.
Seediga ha loo culoobi. Marka ninkan siyaasaddii baa ka xumaaday. Madaxweyne ku-xigeenkaagana markaad adigu madaxweynaha dagaal u gashay, macnaheedu waxaa weeye managementkii maamulkaaga ayaa xun. Madaxweyne ku-xigeenkii aad jagadii siisay oo kambeynka kula jiray, haddii uu isagu baxo, dee jeeni baa baxay, adigu kula jiray garab baa meesha ka baxay.
Meesha ka baxay.
Ha, marka dhibaato weyn oo siyaasiya wey.
Haddii uu ka baxo meesha Rigathi, yaa bedeli kara oo ku-xigeen?
War Anigu Soomaalida la rabaa.
Soomaalida rabtaa?
Anigu waxaan la rabaa Guddoomiyaha governorska waddanka, nin Dagoodi ah weeye oo reer Wajeer ah.
Ma u diyaarsan tahay marka Soomaalida? Axmed.
Axmedna.
Najiib.
Wajeerna Dir iyo Daarood baa dega. Asaaska magaaladan Isaaq baa lahaa. Nimanka ugu fiican ee firfircoon maanta siyaasadda ku jira Wajeer bay joogaan. Reerku doonay ha noqdo, reerkaagaa ku jira, isagana waa ku jira. Anigu isaga ayaa waxaan odhan lahaa waddanka Soomaali baa kala baadbaadin karaysa oo dadka heshiisiin karaye, wiilka governorka Wajeer ka ah meesha nagu siiya.
Madaxweyne ku-xigeen loo dhiibo.
Madaxweyne ku-xigeenka ha loo dhiibo. Anigu saasay la tahay.
Marka Soomaaliya baa Kenya badbaadin kartaa.
Dee Soomaalidu inay baadbaadiyaan dadka, dee waa Etoobiya dadka iyaga ka baadbaadi. Hadda waad garan karaysaa ninka carruurteedii awowga waa Mustafa Cagjar, inkastoo wax badan ku maagay, waa gacanta midigta ee ninkan madaxweynaha, prime ministerka Etoobiya. Kacdoon badan baa ka jira. Isaguna shaqadiis waxaa weeye meesha inuu dejiyo. Mustafana waxaan u sheegayaa uu wixii hore aan sheegay, dee madax baa tahay, dhaliisha iska qaado oo amba waa lay dhaliile siyaasadda saas weeye. Laakiin nin inuu nin weyn yahay oo oday ah oo maanta talada reerka Etoobiya jira isagu inuu madax ka yahay waa ogsoonahay. Marka khayr iyo barakaan u rajeynaya.
Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa, Kenya xagee ku socotaa? Xagee u jeedaa?
Walle anigu waa la yaabana. Bare, adiguna dee waad ila qabta kolley, waad u jeedaa. Dowladdii waxaa qabsaday beeraley iyo reer miyi.
Labadii baa isku darsaday. Reer magaalkiina badday ka galeen. Meel aanu reer magaalna dee joogin dhibkeeday leedahay. Haddeer Muuse Bixigan Hargeysa jooga, de hadduu reer magaalka Hargeysa ahaan lahaa, dee waxaan meesha ka socdaa may dhicin.
Soo reer miyiba?
Waa reer miyi anigoo kale wey. Amba reer miyi baa iska. Marka waxba isaga yana maagay, amba Ceergaabadaas miyigeed meel la yidhaahdo Goof ayaan ka taliyay Ceergaabo. Marka reer magaalkiibaa iminka ku soo noqonaya Hargeysa. Marka waad arki karaysaa inay laysraacay oo beelihii waqooyina israaceen. Waxaynu la rabnaa Kenya ina beeluhuna iyaguna israaceen. Annaga de waxay nasiib aanu ku leenahay, waxaa jira hay'ada. Waad xasuusataa maalin dhoweed markaad i wareysanaysay, waxaan ku yidhi la kala yaaci maayo, laysdili maayo, waa degaan nabadna waa jirta. Waayo waa hay'adaha aanu hayno.
Hay'ada dawli ah.
Hay'adaha dawliaba dadka badbadiya. Marka Xasan Sheekh waad arkaysaa, marka isbarbar dhigo Xasan Sheekh hay'adihii dawliga xabad kama hayo.
Xasan waan imanaynaa. Ma Kenya xagee ku socotaa baan ku weydiinayay.
Kenya waxay u socotaa, anigu waxaan qabaa ina sida marka dambe la heshiin doono.
La heshiin doono.
Iminka waranka laysu qaadaya, laakiin hadhow markay runi run timaado inta laysu yeedho wariya dalka iyayna halka meel xun ku dambayn. Waad arkaysaa mandaqadan Etoobiya, waad arkaysaa Faanadii baa 100 kilomitir ku jooga Addis Ababa oo iga wallaahiya. Waad arkaysaa dhibaatada Soomaaliya Etoobiya ka dhex jira. Marka Kenya waa dal nabadeed, inay khilaafka soo jiitato dee adiguna raalli kama aniguna dee raalli kama.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baad.
Aad baa mahadsantahay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.